Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo aqyada ciidan ee laga dareemayo gobolka Wallo ayaa warkeena ku maqli doontaan, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee goobihii lagu dagaalamayey magaalooyinkii ay dowladdu qabsatay ee istiraatiijiga ahaa, waa magaalada Kombolcha iyo magaalada Dessie, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi ayaad warkeena ku maqli doontaan. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka uu kula jiray kooxda argagixisada inuu soo gabagabeeyey, haddana uu mar dhow ku noqon doono xafiiskiisa. Dhinaca kaleetana, kooxda TPLF ayaa warar kala duwan ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidamada dowladda, iyadoo TPLF na ay sheegeen in ay weli sii wadaan halganka ay ku doonayaan inay kaga takhalusaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan waxaa inoo haya Maxamed Wacane oo aalaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhow.
Santaag, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo goosgoos ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Dessie iyo sidoo kale magaalada Kombolcha oo maalin dhaweyta laga saaray ciidamada TPLF. Sida ay sheegayaan ilawareedyo ku dhadhow kooxaha TPLF iyo sidoo kaleeto deegaanadii laga saaray ayaa la sheegaya halkaasi in ay dagaalo goosgoos ay ka dhaceen 24-kii saac ee u dambeysay. Sidoo kaleeto, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in uu soo afjaray wareegii koowaad oo ku qaatay 2 isbuuc, wuxuuna sheegay inuu ku laaban doono xafiiskiisa oo shaqadiisii uu halkiisi ka wadi doono. Wuxuuna sheegay in cadowga aan saan lagu daynin oo looga dabategi doono meel walba oo ay galaan.
Ra-iisul wasaaruhu tan iyo intii uu furimaha hore ee dagaalka tegay waan ogeyn in dadaalo waaweyn uu ku bixiyey uuna ka keenay guulo kala duwan dagaaladii uu kula jiray xoogaga TPLF. Haddii uu dib u soo laabto, soo lagama yaabo inay TPLF soo laba kacleeyaan oo ciidamada la jabiyo uu hal iyo meeshii uu gaarsiiyey dib looga soo riixo?
Horta arrintan way adkaan doontaa in TPLF haddii uu kasoo laabto ra-iisul wasaaraha, dee ciidamadii shalayba ay jebiyeen orodkooda kusoo galay magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kasoo celiyey ra-iisul wasaaraha, halkooda ayay kusoo laabanayaan. Laakiin haddanana arrinta jirta ay waxay tahay, waxaad moodaa in la weeqay awooddii ururka TPLF oo yacni maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamada uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay jebiyeen oo TPLF halkaasi lagu jebiyey awoodoodii. Walow TPLF ayaguna ay war kasoo saareen oo sheegeen inaan lagu jebinin dagaalka, laakiin ay ayagu iskood oga baxeen magaalooyinkan, ayna rabaan inay kusoo qaadaan dagaalo qorshaysan. Tiina waa la arkayo, dagaalo goosgoos ayaa ka dhacay baa laleeyahay duleedka magaalada Dessie, sidoo kale Kombolcha oo laga saaray 24-kii saac ee u dambeysay halkaasi xooga TPLF.
Ra-iisul wasaaruhu ma shaaciyey wakhtiga uu imaanayo xafiiskiisa ee uu kusoo noqonayo, maadaama waagi hore uu baxayey uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda oo shaqadii uu isagu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sii waday? Isagu wakhtiga uu soo noqonayo ma caddeeyey?
Ra-iisul wasaaraha horta muun cadaynin oo muun sheegin waktiga uu imaan doono, ma berriba ma beri damba, laakiin wuxuu sheegay in wareegga koobaad ee dagaalkan ama wejigii koobaad ee dagaalkan in uu ku qaatay afar yacni 14 beri ama 2 isbuuc, halkaasina uu wiiqay awooddii TPLF ay ku lahaayeen gudaha gobolka Axmaarada. Waa deegaanadii laga saaray. Hadee deegaamo aad u tira badan baa laga saaray oo magaalooyin waaweyn ayaa laga saaray oo ka mid tahay Kombolcha, Bahati, Dessie iyo sidoo kaleeto magaalooyin aad u tira badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah magaalada Debre Birhan oo in badan ay yani ay ku qaadatay xooga TPLF qabsashadooda muddo aad u dheer. Marka waana derbiga ay sheegeen inay mari waayeen ee ahaa yani xooga TPLF ay dhaheen derbi adag ayaa halkaasi yaa nagu gudbanaa oon mari weynay, waana kasoo laabanay ay dhaheen. Marka way adag tahay in yani TPLF hadda dagaalkani ay yani dagaal soo qaadaan, walow laakiin aysan hadhaynin oo TPLF san ayn ku hadhaynin, haddanana jab weyn baa loo geystaa la dhihi karaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Mar haddii kooxda TPLF la jabiyey, dabcan waxaa jira kooxo kaleeto oo dagaalo ka wada dalka Itoobiya, sida kooxda xoreynta Oromiya oo maanta naftirkeeda soo bandhigay in ay ka qabsadeen ciidamada dowladda meelo badan oo ka mid ah gobolka ama deegaanka Arsi ee Nageyle. Marka.
Kuwaasi iyagu ra-iisul wasaaruhu ma ka hadlay mise isagu ujeedkiisu waa kooxda TPLF?
Waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha duulaankiisa weyn uu ku wajahan yahay baabiinta ama ciribtirinta kooxdan TPLF oo u dhalatay gobolka Tigreega, laakiin oo markii la eegana hadda mar walbaba ra-iisul wasaaruhu ku celcelinaya TPLF, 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 laakiin weli kama hayno asagoo OLA ka hadlay. Laakiin maanta waxaan arkaynay ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalka ka tirsan iyo sidoo kaleeto kuwa Oromada in ay qaadeen weeraro kala duwan oo halkaasi ay sheegeen inay ku fashiliyeen ciidamo OLA oo ay yacni maalmihii ugu dambeysayba ay ugu wacayeen inay yihiin argagixiso, oo halkaasi duulaamo waaweyn ku qaaday magaalada Nageyle iyo sidoo kale Arsi iyo dhammaan gobolkan gobolka la yidhaahdo Borana. Marka xoogan OLA waxay aad ugu xoogan yihiin gobolkan Borana, waxaadna moodaa dowladdu maalmahan inay tillaabooyin ka qaadaysa kala duwan, laakiin weli ra-iisul wasaaruhu kama uusan hadlin khatarta dhabta ah ay leeyihiin ururkan OLA oo kaba awood badanba TPLF hadda.
Dhinaca TPLF iyagu xaggooda warar ma ka soo baxay?
TPLF waxaan la arkayay afhayeenka ururka TPLF Getachew Reda oo hadlay, laakiin waxaanu kusoo qaadan doonaa warkeena dambe, walow uu yacni uu hadlayo hadda saacadan lagu guda jiro. Wuxuuna qodobada ugu muhiimsan uu ka hadlay waxaa weeye in yacni TPLF aysan ku jabin, aynana ku laabanaynin gobolka Tigreega ciidamadooda, halkaasina ay duulaamo kale ama weeraro kale ay ka geysan doonaan gobolka Axmaarada.
Maanta waxaa dhacay duqeymo waaweyn agagaarka magaalada Dessie oo dowladdu ay fulisay. Targetku muxuu ahaa dowladdu iyo duqeymaha dadka ay la beegsatay? Wax waran ma ka soo saartay iyo khasaarihii halkaa ka dhacay?
Dowladdu duqeymo kala duwan ayay ka wadaa guud ahaan gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto gobolkan Tigreega. Waxaadna moodaa dowladdu in ay maalmahan usoo jeesatay meelaha ay ku tuumayso in ay joogaan taageerada ururka TPLF iyo sidoo kale ururka laftirkiisa oo ku dhuumaaleysanayo magaalada Dessie agaarkeeda. Marka duqeymahani waxaad moodaa in yacni ay ahaayeen duqeymo yacni qorshaysan oo loola talagalay in lagu baabiyo cududa ururka TPLF meesha ay kaga sugan yihiin gobolka Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreeg.
Qowmiyadda Tigreegu waxay sheegaan in ay Axmaaro la dagaalayaan ilaa ay ka ciribtiraan gobolka deegaanka Axmaaradana ay ka qabsadaan. Dabcan ra-iisul wasaaruhuna dadaal dheeraad ayuu ku bixiyey, ciidamadii militariga dhan buu iskugu geeyey gobolka Axmaarada. Ciidamadii TPLF ee kusoo duulayna way qabsadeen oo dhulku waa kay qabsadeen. Ra-iisul wasaaruhu hadduu soo laabto, Axmaaro ma iska difaacaysaa bay kula tahay ciidamada Tigreega?
Santiago, way adkaan doontaa in ay Axmaaro dhulkeeda xoreysato. Waa kii xataa ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey ama madaxii ugu sarreeyey dalka Ethiopia uu furimaha dagaalka uu ku sugan yahay oo halkaasi uu ka difaacayo yacni cadowga ay ku sheegeen inuu yahay TPLF. Marka arrintani way adkaan doontaa inay Axmaaro isdifaacdo, walow aad moodo in qowmiyado badan ay taageero ka heleen Axmaaradu, sida qowmiyadda Canfarta oo kaleeto oo aad moodo inayba si weyn isku dhex galeen labada qowmiyadood oo shalay ay isla dabaaldegayeen labadoodaba. Marka way adkaan doontaa inay Axmaare isdifaacdo, walow ciidamadii dowladda ugu badnaa abid lagu sii daabulayo deegaamada ay hore ay laga qabsaday TPLF iyo sidoo kaleeto ayna rabaan inay difaac adag ka galaan deegaamada loo malaynayo inay TPLF ay soo geli doonaan.
Dhinaca kale, dagaalkii Canfarta ka socday ee xoogaga TPLF iyo kuwa Canfarta ma soo gabagaboobay iyagu, misena weli TPLF dagaalla ayay kula jirtaa halkaasi?
Maya, dee inta badan waa laga saaray kooxaha TPLF gobolka Canfarta, walow la sheegayo inay deegaamo aad u yar ay kaga sugan yihiin. Laakiin dowladda, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadlay wuxuu sheegay in ay ka sifayn doonaan dhammaan dhulka ay haystaan ama ay ku dambeeyaan TPLF. Laakiin ra-iisul wasaaruhu kama uusan hadlin in ay uga daba tegi doonaan gobolka Tigreega iyo in kaleeto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.